Ugu horeyn Suuban Maadirir, soo dhawow. Midda xigtaa, waxaad ii sheegtaa sababta keentay in lagu xiro, halka aad ku xiran tahay, cidda aad u xiran tahay.
Assalaamu calaykum. Maxaa la dhahaa, waa ku salaamay Nasriina, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta dhammaan waa salaamaya. Run ahaantii xiritaan xirid ah ma lay xirin, laakiin sababaha keentay arrimaha aan ku suganahay ayaa waxay tahay maanta oo aan u ambabixi lahaa magaalada Kismaayo oo culays badan ay iga soo fuushay, iyo aeroboortka oon xataa markaan u baahdo, maxaa la dhahaa, miiriyihii oo aan labadan maalmoodba iigu soo geli waayey anigoo degan aeroboortka dhexdiisa iigu soo sideyn waayey. Culeysyo badan inta la kulmay baan anigoo ku dhex jira qeybta aeroboortka VIP da ayaan waxaan ka codsaday inaan madaxda ugu sarreysa oo aeroboortka ama maxaa la dhahaa aan la kulmo, si waxyaaba because haddaan iska soo baxo oo aan ummad ka ballan qaaday inaan u imaado anoonan alashaan wixii aan rabay aanan ka salgaarin, waxay u ekaanaysaa inaan ummaddii u dadaaleynin. Run ahaantiina culays badan baa waxyaabaha aan qabanayno oon ummadda u qabanayno mar walba nooga imaanaya, maadaama aanan facilitation dowladdii ka haysanin. Marka culayskaas oo aan xoog uga tabanayay, aana u jeedo inaysan wixii aan rabay iyo sidii rabay aysan u qabsoomeynin. Markaan u yeeray kuwii aeroboortka oo ay calashaan ila fahmi waayeen waxa aan leeyahay oo iigu yeera maamulkii, ayay waxay ii keeneen nin nabad sugida. Ninkii nabad sugida ayaa si akhlaaqdan horta waa iska kay qariyey oo nabad sugid iimuu sheeganin, boolis buu sheegtay. Si akhlaaq daran kodol degan buu fiican buu iila hadlay. Kadib si akhlaaq daran buu iila hadlay: "Haddaadan meeshaan ka baxaynin waa ku xiraynaa." Haddii anaaba xabsi rabaa, waana run in haddaadan mabda'aaga iyo waxa aad rabta aad gudbin karin, haddii lagu xiro dee waxay la mid tahay dee waa wax wanaagsan instead of haddii aadan xor ahaynba xabsiga ha lagu geeyo.
Waan garta.
Adiga markii dambeeto wuu soo qabtay, gabar buu yiri, aniga gabar asan gacanteydana laakiin xoog buu xanuujiyey. Gabadhii wuxuu ku yiri gee xabsiga. Booliskii meesha taagnaana kheyr Allah siiye, si ixtiraam leh ayay iyagoo dhan lix qof ayaa taagneyd. Yaan mana raba inaan dad badan eedeeyo, because mabda waxa aan u dan leeyahay iyo waxa aan rabo inaan gudbiyo waxa ay tahay dalkani waxaa ka jirta dhibaato badan oo ummadda loo geysanayo oo shacabka loo geysanayo oonan sharcigii iyo nidaamkii la maraynin. Waxa wanaagsan annagana waxa iga keentay aniga maanta inaan dhaho halkaas fadhiisto oo dhaho halay tusana waxay tahay dee wixii nidaamka ahaa oo meel loo maray aadan aqoonin. Maanta waad aragtaa waxa socota. Axmed baa waxaa lagu soo dhaweynayaa Galmudug, shacabkii Jubbaland oo niyad jab ah oo dhibaato badan ku sugnaa 8 sano, oo hadduu Axmed soo noqdo ee lagu celiyo aanan horumar gaaraynin, niyad jabka ay ku sugnaayeen meel aan u marnayn aysan jirin oo loo dhaqmayo, madaxdii dhan ay ku faraxsan yihiin, ama qaarkood aad arkaysa in la raayay camal, xataa Axmed gruubkiis in la raayay camal loo dhaqmayo. Caloolxumadaas oo idil inaysan shacabka ku dhicin baan anigii ula jeeday inaan ogolaado in xabsiga la igeeyo. Markii meeshii lay keenay oo nabad sugidii i keentay meeshii oo anoo raalli ku ah in lay xiraba, waxay dhaheen booliskii ma ku xirayno. Oo maxaa dhacay oo saan la iigu soo bahdilay oo saan la iigu soo kaxiyay haddaan lay xiraynin? Maya, dee wax lagugu xiro meesha ma taalo. Haddaba waxaan idhahnaa xiran meesha waxay keentay nabad sugidii. Waxaana aan ku xirnahayna waxay tahay qaladaadka dhacay oo ah mar walba in qofka biniaadamka xad inta laysaga xadgudbo aysan inta iska dhaqaaqo oon hoteelkaygii tago oon iska seexdo oo wixii aan u dan lahaa aanan gudbinin, waa ayaan daro. Marka run ahaantii maanta waa xirnahay, anaana isxiray haddii ay tahayba, inkastoo booliska aan rabin aniga eedeeyo. Waxaanan ku xirnahayna waxay tahay khaladaadka jira in xal loo helo. Haddiise maanta kama Nasrina waa dhamaysanaya adoo raali, runaanta situationkan waa xasaasi.
Suuban.
Waxyaabaha aan Nasrina meesha aan maanta ugu jiray waxay tahay xal inuu dalka helo, maan inuu qofka qaylada dheer iyo qofka dhibka geysanaya iyo qofka hubka haysta inuu xaq leeyahay, oon kuwa masaakiinta ah oo sida shacabka Jubbaland oo kaleeto oo run ahaantii Nasrina dhalinyaradaas waxa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin qof bini aadana oo damiir leh raalli kama noqonayo. 8 sano oo ummadda Soomaaliyeed dowladda haysatay, dadkaasi dhibaata haysatay, marna Kenya dhinac ka weeraraysay, marna Ethiopia dhinac ka weeraraysay oo loo isticmaalayo. Ayaan darada jirta. Marka waxay tahay waxa aan rabay inaan gudbiyo oo aan ku gudbinayo mar walba aan media haddaan raba inaan la hadlo aan dhibaato ku gudbinayo, haddaan rabo inaan amnigaygii aanan helaynin, saasay tahayna aan raalli ka ahay inaan ummadii u shaqeeyo. Haddana markii inta nabad sugidii ku imaad inta ku soo handado ku keento booliskii ku dhaho ma xirnida iska dhaqaaq, inkastoo aan run ahaan ixtiraamayo booliska, haddana anaa xiran. Waa nabad sugidii halkaa i keentaan ku xiranahay. Mana raba aniga inaan maanta dad shaksiyaad dhibaato u geysto. Waxa aan raadinayana ma aha inaan shaksiyaad eedeyn. Waxa aan raadinaya waxay tahay dalkani inuu xal helo. International communitygana sida ay ugu wato waxaan u dulqaadan karna ma aha. Waxa Galmudug ka dhacayana wax aan yeeli karna ma aha. Hadday xal loo arkay In cid walba qori baa la haystaa, waa kaa xog badna ama waan qaylinayaayo ummadaan laynaya oo Mandheera inta soo istaajiyo ciidan soo istaajiyo, Axmed Mandheero ciidan soo istaajiyo, wuxuu usoo istaajiyo inuu wax xoogo, ilmaa ku dhintay.
Waa tahay.
Masreya, Ilaahan kugu dharshay, ma wax xaq aha? Ma wax loogu celiyo maanta la dhaho waa lagu abaalmarinayaa? Marka hadda aniga xabsigan ha laygu abaalmarin, ila xabsi baan ku jira, ana xabsigan anaa isku xiray kana bixi mayo, ka bixi mayo until aan ka arkayo wax xaqa ah oo dalkani, dadkaasi, shacabkaasi ay ku nool yihiin inay xuquuqdooda helaan.
Waa tahay Suuban. Suuban, maxaa sababa ayay kula tahay adiga oo rabay inaad Kismaayo aado in nabad sugidda oo is-hor istaag kugu sameyso? Ma qalalaasii qashqashaad aad adigu bilowdayba mise go-aan iyagu ay wateen ayay sheekadu ku dhacday?
Horta run ahaantii, Nasrina, go-aan iyaga ay wateen kuma dhicin, maadaama aniga aan diyaaradii ay u qaatay diyaaradda inay calashan iga way buuxdaa baa laigu yiri, mana buuxin markaa imaanayay oo aan islahaa hadaladii aniga aan ku hadlay oo ahayd waxaan rabaa maamulka inaan la hadlo, meeshan kama baxay intaa maamulka ka arkaya baa un qof u tagay oo ugu yeero, oo horta run ahaan ma oran karo wax balaan ahoo deganaa bay ahayd, laakiin siday ku dhacday kolba madax bay la hadleen. Nasrinay, nabad sugidda iskama kaysoo jujuubin oo iskama kay, maxaa la dhahaa, keenin halkan, maxaa la dhahaa, haddii aysan la hadlin, maxaa la dhahaa, dad madaxdooda aysan la hadlin oo la oranin aeroboortka ka bixiya. Aeroboortka marka layga bixinayo oon layla hadlaynin oo madaxdii dalka ugu sarreysay, aniga maba doonaynin, waxaan raadinayay waxay ahayd just wasiir ama qof maamula inaan arko oo situationka saan maxay tahay. Haddaan berri baxayo xataa la maqlo inaan maanta aan aeroboortka ku dalbado inaan media ugu yeerto, aana ka hadlo, dadkii kalsooni geliyo, wax un inaan sameeyo shacabkayga aan kalsooni ku gelin karo. Nasriinay, run ahaantii ummadda shacabka Jubbaland ku nool waxay ku jiraan niyad jab, ayagoona Beled Xaawo uu taagan yihiin ciidamadii Kenya ay kasoo dagaalamayaan baa niyad jab ku jiray, oo dawladda ay la joogtay niyad jab ku jireen.
Waa tahay.
Maanta oo inta la qabsaday gurbaano lagu tumanayo, Galmudug lagu tumanayo, shacabkii waxay dareemi karaan waa garan kartaa. Marka qolo walba fir dawladda waxay tahay qolo walba waxa aan ka imaanayo iyo meesha aan ka hadlayo.
Waa tahay Suuban.
Dhalinyarada nabad sugidda ma aha inay waa waxa ay la hadleen oo yiri xira oo geeya, ka bixiya aeroboortka, me xabsiga geeya ku yiraahday baa meeshaan i keenay. Sidaa la adligeena aan galaad inay i keeneen, waana ku faraxsanahay inay i keeneen waddankaana. Haddii Axmed lagu abaalmarinayo dhalinyaradii ku dhimatay Beled Xaawo ku dhimatay, haddii lagu abaalmarinayo, dee waa ayaan daro. Anigana maanta halkaas jooga.
Suuban, Suuban, waa tahay. Mar haddii ay nabad sugiddii airboorka kugu soo xireen halkaad hadda ku xiran tahay sidaad adigu sheegtay, booliskiina ay ku dhaheen waa fasaxan tahay, maxaa kugu qasbaya in aad kusii jirtid adiga oo maxbuus xur noqon kara in aad haddana xabsiga kusii jirtid? Intee in la eg baad u malayn kartaa in aad cadaalad ku heli doontid kusii jirnaashiyaha meesha aad joogto?
Inta igu qaadato, Nasrinay, inta ay igu qaadato, anaa ogolaaday inaan, maxaa la dhahaa, xabsiga ku jiro, because haddii Axmed dad uu laayay oo Beled Xaawo ku laayay, haddii Axmed Madoobe lagu siinayo maanta inuu madax noqdo oo Kenya ay naga haysato, Kismaayo lagu siinayo, oo waa Kismaayo keliya meeshu Axmed joogo, oo durbaano loogu tumayo, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb loogu tumayo, dee anigana marka xabsiga inaan isaga jiro oo intaan cadaalad ka helayo, shacabka cadaalad uga helayo, inaan xabsiga ku jiro wax dhaanta lama hayo.
Sheekada Suuban,
Haddaan maalin walba ku jiro, run ahaantii haddaan maalin walba ku jiro orod iyo daal ku jiro, anna waan isdaalin, ummadiina ballanqaad beenaan u samaynaya.
Suuban,
Maalin Ilaahay keena markaa inta ballanqaad sameeyo, ballanqaadkii aanan kari karin. Hadda waxaan leeyahay waxay tahay qoray ha qaadanina, maxaa la dhahaa, niyad jab yuusan idinku dhicin. Anigana sama ama xabsi hala igeeyo si anaan qofna dilin maanta, xabsi haddii la ikeen, xabsi hala idhigo. Ninkii dadka laayay oo ummadda laayay oo ummadda u laayay, xoog baan rabaa inaan meesha ku haystana, dee aqoonsadoo, maxaa la dhahaa, aqoonsigii siiya.
Suuban, hadda arrintu waxay taagan tahay in aad xabsi ku jirto. Ma waxaad xabsigaaga u xiriirinaysaa in ay saameyn ku leedahay arrinta Axmed Madoobe?
Maya, uma wanaagsana, maxaa la dhahaa, oo run ahaanta aniga mihi siyaasiyiinta beenta iyo propagandada jecel dabdigaan.
Oo hadda maxaa ku haysataa?
Nasrina, arrintan xal baa u arkay. Xabsiga aniga isma keenin, waxaa la i keenay nabad sugid baa i keentay. Maadaama xabsiga ay nabad sugid i keentay, ila dawladda dambi baa la iga galay. Maadaama xabsiga ay nabad sugid i keentay, se ii keentayba ama khalad ka dhacay ha ahaado ama ha ahaado, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax saxa oo dhaca aan dambi aan geystay ha ahaadee, haddiiba la i keenay, xalka aniga waxaan u arkaa in ummadda Jubbaland oo dhibaataysan oo dhibaatada ku dhacaysa oo lagu abaalmarinayo dilkoodii, lagu abaalmarinayo Axmed Madoobe lagu abaalmarinayo, dee anigana xabsiga idhiga. Markaas kadib aan waxa ka Kaloon qaban kara lama arkee.
Waa tahay. Ummaddu ma og tahay dhibta aad u mareyso iyo in aad sabab la xiriirta iyagu xuquuqdooda aad xabsi ugu jirto?
Nasriina, inay ogaato qasab ma aha. Haddana aniga maanta warbaahinta aan u marinayo uguma maxay dhaa ma oranayo ayagii inay maanta fal qaadaan. Waxaan leeyahay saanaa dhaanta in aan xabsiyo wada galno baa waxay dhaantaa inaan islayno. In aan xabsiyo wada galno baa waxay dhaantaa inaan been isku sheegno, maalin walba isbaabi'ino. Wax loo dul qaadan kara ma aha qofkii dadka dilayay oo dadka dhibaateynayay oo dhacayay oo wax u qabanaynin in la abaal mariyo. Marka si intii aan islayn lahayn oo qoriga uu noqon lahaa wax la xayeysiiyo oo dhibka uu noqon lahaa, ilaa qofka madaxa waa inuu madax ku noqdaa inuu wax dilo, inuu wax dhibaateeyo. In horumar waxaa lagu gaaraa beenta, dhaca waxaa tuuganimada waxaa lagu noqdaa wanaag. Intii taa la noqon lahaa, aniga maanta xabsi baan waxa ummadda baraya, waxaan is wada xirno, inta tagna hana la wada xira aan dhahno, ila inaan dad layna ma rabno, inaan dad dilna ma rabne.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, maadaama aad fursad u haysataba in aad taleefon isticmaasho, xiriiro ma la sameysay mas-uuliyiinta dowladda iyo dad kale oo aad isleedahay arrintan way soo faragelin karaan?
Horta run ahaantii saraakiisha hadda kolba madax kale ma arag, laakiin run ahaan saraakiisha booliska iyo kuwa nabad sugid oo hadda ila hadlay oo xataa run ahaantii oonan ahayn kuwa sarsare, run ahaantii wanaag waa ka dareemay. Uma rabo inaan dadka biniaadanka dhaho dadkeena waa xun yihiin oo apology xataa dadka qaarkood raaligelin waa laysiinayaa, laakiin Nasriinay, xalka kuma jiro maxaa la dhahaa inaan maanta madax helo iyo inaan dadkii layla hadlo. Xalka wuxuu ku jiraa annaga qori qaadan mayno, xabsigana dhiga. Xal kale haddii la haynin, xabsigana dhiga. Ilaa annaga kan wax dila, aniga inaan wax dila ma rabo. Qof kaloo dhalinyaro ahna inuu dilka yahay wax wanaagsan ma rabo. Beenta iyo dhaca inay wax wanaagsan tahay ma rabo. Marka maanta Ilaahay baa xabsiga i keenay, alxamdulilaahi baan leeyahay. Xabsiga Ilaahay i keenay waxaan ugu xamdinaqayaa waxay tahay xal inaan ku helo, kana bixi mayo ila waa la idhex keenay, aniga ma iskeeninin.
Waa tahay Suuban Maad Dirir, aad baad u mahadsan tahay, guul baan ku rajeynaynaa.
Waad mahadsantahay Nasriin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.